Sidee isbeddel joogto ah ku sameyn karaa xaalad kasta ee nolosha aan maraayana aan u noqon karaa qof degan ee iska warqab nafeed leh? Soo dhawaada channelkan. Waxaad uga barateen mar walba oo inaan kaga hadlo waxyaabaha ku saabsan horumarinta nafta iyo sida qofka uu isbeddel ku sameyn lahaa. Inaad isbeddel samaysid ma sahlana, waqti badan ayay u baahan tahay. Sidoo kale inaad rabootid isbeddel inaad la timaadid waa wax sahlan ee qof walba uu rabo, laakiin in la dhaqangeliyo, inuu qofka ku noolaado nolosha uu rabo, qofka inuu maareeyo mushkuladaha agagaarkiisa, qofka inuu maareeyo dareenkiisa, waxyaalahaasoo dhan waxay u baahan tahay tababar fara badan iyo waqti badan inaad gelisid. Muuqaalkan maanta waxaan kugula wadaagi doonaa saddex qodob oo haddii aad joogtayso, aad samaysid, noloshaada si joogto ah ay u horumarayso, oo haddii aad joogtayso sidoo kale aad isbeddel arki doontid 3da bilood ee soo socoto. Aan ku hormara marka, maxaan ugu baahanahay horto inaan horumar sameeyo? Waa inaad isweydiisaa. Nolol baad ku nooleed, hab baad u nooleed, caadooyin baad lahayd. Maxaa kugu qasbay inaad habkii aad u nooleed aad bedesho oo aad raadisid inaad ku noolaatid hab ka duwan kaasi oo ka fiican? Taasi su-aashaasi waxay ka jawaabaysaa inaad soo baraarugtay ee aad ku soo baraarugtay sidii aad ku horumarin lahayd noloshaada. Hambalyo, mar haddii aad soo baraarugtay ee aad ogaatay yacni waxaan aad ku dhex jirta iyo xaaladan ee aad ku nooshahay xaalad ka duwan inaad ku noolaatid inaad rabtid aad aragtay amaad kusoo baraarugtay, maasha Allah, stepkii koowaad ayaad qaaday. So haddii laakiin weli aadan soo baraarugin ee aad isleedahay dadkan maxay ka hadlayaan, muxuu yahay horumarka laga hadlaya, maxay tahay isbedelka laga hadlaya, waxaad u baahan tahay waqti qaado, horta soo baraarug qaabkaad u nooshahay iyo waxaad rabtid inaad ku noolaatid ama sidaad doonaysa inaad ku noolaatid soo hubi. Haddii laakiin aad soo baraarugtay ee aad doonayso xaaladaha nolosha iyo sida haddaad u nooshahay si ka duwan inaad u noolaatid, hadda ayaad taagan tahay dariiqii saxda ahaa. Soo dhawow, waxaad soo diyaarsataa buug iyo weliba qalin. Okay, let me take buug iyo qalin soo diyaarso. Waa haddii aad soo baraarugtay ee aad doonaysa noloshaada inaad isbeddel ku samayso ee aadan ku qanacsaneen sida hadda aad u nooshahay ama caadooyinka hadda aad leedahay. So markaad buug iyo qalin soo qaadid, waxaad tegaysaa warqad cad. Markaad warqad cad tagtid, waxaad isweydiisaa: anigu maxaan u baahanahay? Maxaan doonayaa? Maxaan rabaa? Maxaan raadinayaa? Maxay tahay waxaan aan kusoo baraarugay ee aan doonayo ee aan rabo? So waxaa la yidhaahdaa what. Okay, what afka Soomaali ahaan ku qor maxaan rabaa. Qor wax kasta ee maskaxdaada kusoo dhaco, qor. Tusaaloo kale, anigu waxaan rabaa inaan dhaqaalo sameeyo, anigu waxaan rabaa inaan luuqad cusub barto, anigu waxaan rabaa meesha aan joogo inaan ka taga, anigu waxaan rabaa inaan sharci qaato. Yacni wax kasta ee kugu soo dhaca ee aad rabtid inaad isbeddel ku samaysid oo xaaladda hadda aad ku jirta aad kaga baxdid, qor. Markaad qortid, waxaad ku xijinaysaa sabab. Why? Sababta aan u rabo waxaan aan rabo maxay tahay? La soco, haddii waxa aad doonayso oo aad usoo baraarugtay aad rabtid inaad samayso aadan garanaynin, tilaabo ma qaadi kartid. Sidoo kale ha mogaanin sababta waxaasi aad u rabtid. Haddaadan ogeen, sidoo kale tilaabadaas ma qaadi kartid, mana sii socon kartid. Okay, qodobka labaad, maxaan u rabaa? Sababtaan u rabaa maxay tahay waxaan rabaa? Qodobka saddexaad waxaad leedahay when, goormaan rabaa waxaan inaan xaqiijiyo? Tusaaloo kale, anigu waxaan leeyahay waxaan rabaa inaan barto sida wax loo joogteeyo. Yacni wax kastoo aan bilaabo qabyaan kaga taga. Waxaan doonayaa sida wax loo joogtay. Taasi maxay tahay? Sababta aan waxaan u rabo wey. Okay, waa why. So waxaa kusoo baxay marka, goormaad rabtaa inaad wax joogtaysid ama goormaad rabtaa waxaan inaad bedeshid? So mar kasta ee waxa aad rabta inay kuu hirgalaan aad doonaysid, waxaa lasoo qaataa yacni hadaf fog, hadaf dhow.
Iyo hadaf dhexe. Tusaalo kale, markaan rabo inaan wax akhris bilaabo ee aan noqdo akhrista wanaagsan, waxaa iigu dhow 90 maalmood ee joogteen ah inaan wax akhriyo si aan ula qabsado. So qofka markuu caadooyin abuuranayo, wuxuu u baahan yahay ugu yaraan qofkaasi caadadaas uu abuuranayo inuu 2 isbuuc, 3 isbuuc si joogta u wado, oo 21 casho inta badana qofka uu waxa ku qabtimaado ama ku qabsadaa ama la qabsado. Haddana waa inaad joogtaysaa 21 kale, waa inaad joogtaysaa ilaa 90 cisho oo loo yaqaano 3 bilood. So marka waa inaad ogaataa waxaan goormaa rabtaa. Haddii aan rabo marka inaan aniga wax caado ah samaysto ama isbeddel naftayda ku sameeyo, waxa iigu dhow, stopka iigu dhow aan istaagaya waxa waye 3 bilood aniga Xalwo ahaan. Laakiin adiga waxaa laga yaabaa inaad meel kasoo ka qabsato, okay? Laakiin maanta aan barana 3 bilood. Wax kasta ee aad doonaysa inaad dhaqangelisid waa inaad joogtaysaa si maalinla ah, everyday, 3 biloodoo isku xiran. Kasoo noqosho malaha. Caadadaasi way ku abuurmaysaa, maskaxdaaday kugu abuurmaysaa, noloshaaday ka mid noqonaysaa, dareemahaaday ku abuurmaysaa, isla markaana waxaad noqonaysaa caadadaasi qof yacni si joogta ah u sameeya. So markaan kuleeyahay when ama goorma, waa inaad sidaasoo kale waxaa howlahaasi ku dhaqangelin karaa inaad samaysid. Okay, markaad su-aashii isweydiisay, waxaad rabtid aad ogaatay, sababtaad u rabtay aad isweydiisay, su-aasha saddexaad oo kusoo baxday waxay ahayd goormaa rabta. Haddana waxaad qabsatay waqtigaad rabtid. Waa qodobka koowaad oo intaasoo dhan marka ugu horeyso ee buug iyo qalin aad qaadata, qodobka koowaad aad ku raadinayso waa si aad isbeddel u samayso. Qodobka labaad waxa weeyaan, waxaani aad soo xulatay waxay ahaayeen, aad soo xulatay sababtaad u rabtid, aad soo xulatay goortaad rabtid, aad soo xulatay ee hadda aad ku dhaqaaqaysid, ee hadda aad rabtid inaad samaysid, sidii aad ku samayn lahayd. Marka qodobkan koowaad waxaa la dhahdaa, maadaama wixii aad soo diyaarisay oo qodobka koowaad ah, qodobka labaad waxaa weeye ficil inaad u bedeshid, action. Okay, qodobka hore wuxuu ahaa hubsiino ama ogaasho sababaha waxaanaad u rabtid, waxaanaad rabtid waxay yihiin iyo goortaad rabtid. Laakiin qodobkan waxaa waaye ficilkii oo ah dhaqaajin iyo qobasho iyo wadid oo joogteena. So haddii aan idhaahdo 3 biloodan waxaan wadayaa oo aan soo qorsheysto, laakiin aan wadin, maxaa meesha ka baxay? Qodobka labaad oo ah ficilkii ama actionkii ayaa meesha ka baxay. Wixii waad qoratay, waad soo samaysatay, su-aalihii waad kasoo jawaabtay, laakiin ficilkii, joogteyntii iyo qabashadii aad qaadi lahayd maadan samaynin. Tusaale kale, haddaad bug akrinayso aad tirahdid, anigu maxaan rabaa? Bugna akhriyaan rabaa. Sababtaan u rabaa maxay tahay? Inaan akhristo wanaagsan noqda ayaan rabaa. Goormaan rabaa? 3da bilood soo socota inaan akhrista joogta noqdaan rabaa. Taasi waad soo samaysay, laakiin ficilkii haddaad samaynin, taasi micno kuma tarayso. Waxaa jirta daraasaad la sameeyey, waddanka Maraykanka laga sameeyey. Waxaa la yidhahdaa dadka yani waxay leeyihiin dadka populationka ee Maraykan ku nool 85% sanadkii bilowgiisa bisha December ama bilowga bisha January waxay samaystaan qorshayaal. Bisha labaadna waxaa gaarsiiya 5%, inta kale way ka taklusaan, way ka tagaan. Taas waxaa keenaya markaa dadka waxaa ka maqan actionkii iyo ficilkii iyo wix qaadistii, ku dhaqaaqida ayaa ka maqan. So marka qodobka labaad waa inaad ogow ku dhaqaaqdaa waxaani oo aad tidhaahdaa hadda ayaan qabanaya. Berri dib ha u dhiganin, isbuuca dambe ha u dhiganin, bisha dambe ha u dhiganin, hadda bilow, just now bilow, kadabna joogtay waxaan iyaga ah ee aad go'aansatay ee aad soo qorshaysatay. Okay? Markaad joogteen bilowdid, waxaa kugu soo bixi doona caqabada fara badan. Waxaa kaa hor imaan doona noloshii caadida ahayd ee hore aad ku socon jirtay isaad u nooleed ayaa kaa hor imaan doona. Dagaal ayaad geli doontaa, challenge waxa la dhahda ayaa kugu dhici doona. So qodobka saddexaad, waxaad u baahan tahay resilient, adkaysi. Waxa la isku dhaafay ee horumarka nafta iyo qof walba isbeddel raba uu qofka kale kaga duwnaado waxa weeyaan adkaysi. Maxaa yeelay nafta wax dhiba ma rabto. Xaalad kasta ee aad la kulanto waad nacaysaa. Markaad nacdana go-aan deg deg ayaad qaadanaysaa, waad ka taklusaysaa. So haddii aad doonaysa inaad wax akhrisid, caqabado badana ku hor imaan karo. Caqabada koowaad ku hor imaan karta waxa weeyaan xilli aan wax akhrista ma haysto. Caqabada labaad ku hor imaan karta waxa waaye waxaan akhriya ma garanayo, yacni buugagta af Soomaaliya kuma wada qorno, maxaan akhriya ma garanayo. Caqabada saddexaad ku hor imaan doonta waxa weeyaan Yacni meel aan wax ku akhristo ma haysto, maxaa yeelay hooyo haddaa taa, caruur baan hayaa, caruurtan intaas ku dhex jira, goormaan wax akhrisanaa, inteense ku akhrisanaa, buuqan kuma dhex akhrisan kara. Yacni tusaalo kale, wax kastoo aad rabtidna waxaa kaa hor imaanaya caqabado badan, maxaa yeelay caado ayaa taqaana, caadadii aad ku nooleed iyo hab dhaqankaadii ayaad bedelaysaa, caado kale ayaad samaysanaysaa, tii hore ayaa kaa hor imaanaysa, iyo xataa wax kastoo agagaarkaada ama bulshadii aad ku dhex jirtay iyo wixii oo dhan ayaa kaa hor imaanaya. So waxaa lagaa rabaa adkaysi inaad yeelatid. Waxaa lagaa rabaa cid kasta oo waxaad adiga rabta ka hor imaanaysa inaad iska horleexisid, adiga oo xuduudo ka samaysanay, boundaries ka samaysanay. Waa inaad iska horleexisaa oo aad tidhaahdaa maya, waa inaan u babac dhigi karo waxyaalahan igu imaanayo, anigana hadafkayga marnaba usan iga dhuumanaynin ee aan u arki karo every step on qaadi karo aan qaadayo. So adkaysiga marka dheedheel ma ah, okay? Adkaysiga sidoo kale waxaa la socdo inaad yacni xaalado badan aad ka taransushid ee aad noqotid flexible. Yacni waxyaabo badan ee aad awal samayn jirta aad ka taransulaysaa, waxyaabo kale ee hadda fadeexa kugu noqon karo ee aad u aragtid adiga inay ceeb yihiin, aad u aragtid inay dadka kugu caayi doonaan, waxyaalahaasoo dhan ayaad ka taransulaysaa. So si aad ugu babac dhigto ama ugu bambaxdo yoolkaada saad u gaartid, ogow mar kasto ee aad noqoto qof hadafya leh, qof qorshayaal leh, qof waqti leh, dad badan ayaad iska hor imaanaysaa. Maxaa yeelay dadka caalamka oo dhan ma wada fahansana horumarinta naftooda, ma wada fahansana waqtiga inay ka faa'iidaystaan, ma wada fahansana inay isbeddel noloshooda ku sameeyaan. Laakiin sida caadiga ah dadka kale ay u nool yihiin, ay u noolaan jireen, ayay xeendaab ugu jiraan. Laakiin adiga waxaad doonaysaa inaad xeendaabkaas ka baxdo, sidaa darteed waad ka duwan tahay. Waxaa lagaa rabaa adkaysi, dulqaad, samir, isku kalsoono, karti, hal abuur, creative, go'aan qaadasho. Waxyaalo badan ayaa ku wareegsan ee ku xeendaabsan marka ay noqoto adkaysi ama resilient. So waxaa laga yaabaa marka waxaan aan ka hadlayo adiga qodobka aad dooratay ama shayga aad dooratay ama sida adiga aad rabtid inaad caadooyin u samaysato inuu qofka kale ay ka duwan yihiin. So ha isku dayin mar walba sida qofkaas kale ama dadka kale aad ku daysanayso sida u noolaadaan inaad u noolaatid. Waad ka duwanti, waad ka duwanaan kartaa, bini aadan aad tahay. So waa inaad waxyaalo badan qiimeysid oo baaritaan aad samaysid, kadibna go'aan qaadashayaal cadcad inaad leedahay. Go'aan qaadashada ma sahlano. Waxaa jirta maskaxdeena cajiib waaye, halka go'aanka laga qaato waxaa la dhahdaa prefrontal cortex, waa qanjir halkaa ku jiro. Prefrontal cortexkaasi hadduusan hore u baranin inaad go'aano cadcad qaadan jirtay, waad cabsanaysaa, go'aano ma qaadan kartid. So si aad go'aano cadcad u qaadato, tababar maskaxdaada qaybtaasi prefrontal cortex. Waxaad ku tababartaa maanta dhowr shay intaad qoratid, waxaad tirahdaa waa inaan go'aan ka qaataa waxaan inaan joojiyaa, waa inaan go'aan ka qaataa waxaan inaan bilaabaa. Yacni isku day, tababar maskaxdaada, adkaysina yeelo. Aan usoo laabta maanta waxaan ka hadlayna waxay tahay qofka siduu caado ku samaysan karo isbeddel nololeed oo uu ku abuuran karo wax cusub ee uu rabo inuu isbeddel ku sameeyo. Qodobka ugu horreeya soo qaadana waxay tahay inaad ogaatid waxaan iyaga ah ee aad rabtid, adiga aad doonaysa, waa maxay, maxay yihiin, oo ereyga what aan adeegsanin. Waa inaad sidoo kale ogaatid why, sababta waxaan aad u doonaysa maxay tahay. Waa inaad sidoo kale ogaatid goormaad rabtaa waxaan. Kadib markaad waxaasoo dhan qorshayso, qodobka labaad ee u gudbaysa waxaan dhahna waxaa waaye action, ficil u bedel oo hadda ku dhaqaaq, dib ha u dhigani. Badanaa dadka waxaa disha dib u dhigashada. Hadda ku dhaqaaq. Qodobka saddexaad waxaa weeyaan adkaysi yeelo, resilient, adkaysi. Maxaa yeelay markaad waxaan samaynaysid, isbeddel nolosha ku samaynaysid, caqabado badana kaa hor imaanaya, dad badanna way kaasoo horjeesanayaan. Isku day marka inaad go'aano cadcad qaadan kartid oo aad ku adkaysan kartid waxaanay adiga aad dooratay ee aad u aragtay inay adiga dantaada tahay, horumarka noloshaada ay ku jirto, isbeddelka noloshaada ay ku jirto, waxtar ay kuu leedahay, oo aad kusoo baraarugta horumarinta naftaada, isbeddelka aad samaynaysid iyo guulaha aad rabtid nolosha inaad kasoo hoyesho intaad nooshahay. So maanta waxaa idinla wadaagay saddexdaasi qodob. Marka hadda laga bilaabo waxaan rabaa inaad buug iyo qalin qaadatid, wax kasta ee aad samaynaysid ee aad ku fikiraysid inaad samaysid, inaad istaraatiijiyadaas aad isticmaashaan ama daawada adiga daawanay aad isticmaashid. Waxaan rajaynayaa haddii xaqiiqda aad fahantay, ani af Soomaaliyan kula hadlaa, English kulama hadlaa, inaad ka faa'iidaysan doonto, aadna u aayi doonto, maalinna Aad fahmi doonto muuqaalkan inuu kusoo gaaray maalin aad u baahneed. Aad baad umahadsan tahay daawada. Haddii aad cusub tahay, markii ugu horreysay aad soo boqotay YouTube-kayga, soo dhawo. Marka ugu horeyso subscribe dheh. Facebook haddaa igala socota, ha ilaabin inaad follow garayso. Sidoo kale haddii aad igala socotay TikToka, ha ilaabin in aad isoo follow garayso.